Madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa qasriga madaxtooyada ee magaalada Baydhabo ku qaabilay wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, iyo wafdi hogaaminaya oo howlo shaqo u tagay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Madaxweyne Laftagareen iyo Ambasador James Swan ayaa kulankooda isaga xog wareystay dhinacyada amniga, siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Kulankaas markuu soo gabagaboobay, waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee laga wada hadlay waxaa warbaahinta u faahfaahiyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Oo noogu yimid caasimadda ku meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, wada hadallo dheer iyo arrimo badan oon ka wada hadalnay yaan rabnaa inaan inta ka sheegno. Runtii booqasho muhiim ahay ahayd. Waxaan soo dhoweyneynaa wafdigiisa iyo SRSG-ga imaatinkiisa. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha siyaasadda, humanitarianka iyo security-ga. Saddexda waa ka wada hadalnay sidii loo xoojin lahaa howlgallada iyo la dagaalanka argagixisada Shabaab, loogana shaqayn lahaa si midaysan sidii amni loogu helo dalkan, loona howlgalladana loo xoojiyo yaan ka hadalnay. Waxaan kaloon ka wada hadalnay arrimaha siyaasadda.
Ergey gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inay ka wada hadleen arrimaha ku saabsan doorashooyinka iyo in doorashadu ay noqoto mid loo dhan yahay.
Today, the President and I discussed a range of issues related to state building, security, and humanitarian needs in Southwest State. The President briefed me on the ongoing preparations with the NIEBC for voter registration and then direct local council elections in Southwest State.
Madaxweyne Laftagareen waxa uu warbixin iga siiyey xaaladda amni iyo tan siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo sidoo kale aanu ka wada hadalnay muhiimadda ay leedahay dowlad dhiska iyo ka shaqaynta siyaasadda loo dhan yahay oo ku wajahan hirgelinta doorashooyinka tooska ah oo dhowaan heerar kala duwan soo maray. Waxaan hoosta ka wada xariiqnay muhiimadda ay leedahay in diiradda la saaro arrimaha ammaanka iyo doorashooyinka kala duwan waa in ay noqotaa mid loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay.
The President and I also discussed national affairs, including security priorities and plans for elections.
Si kastaba, maalmihii lasoo dhaafay ayuu safaro kala duwan ku bixinayay Ambasador James Swan qaar ka mid ah maamulada ka jira dalka, isagoo shalay la kulmay madaxweynaha maamulka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaana la filayaa in arrimaha doorashooyinka sidoo kale uu kala hadlo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Puntland iyo Jubbaland.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.